Magaalada Nairobina, Cali Cumar Caarshe oo loo yaqaano Cali Shiine, oo kamid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Sool, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo Puntland. Cali Cumar Caarshe Cali Shiine ayaa wariyaasha la hadlay oo go-aankiisa ku dhawaaqay.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, intii ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha iyo qabowga watay ee ka dhacay Puntland. Waxaan leeyahay dadka dhibaatadu ka soo gaadhay in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Aniga oo dhinacayga wixii taageero ah dhinac kastaba waxaan ku soo sheegi doonaa shirarkayga dambe, insha Allah. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii 11aad 2013-ka sharaf weynii ah, anigoo ah Cali Cumar Caarshe, inaan isu soo sharaxo xilka kursiga labaad ee dowladda Puntland, kadib markii aan tixgeliyey codsi iyo dhiirigelin iiga timid walaalahayga ay wadaninimadu ku dheehan tahay ee reer Puntland, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Aniga oo ah mas-uul u noqon doona shacabka reer Puntland tusaale cusub, doonayana inaan ka midho dhaliyo hadafkayga siyaasadeed, insha Allah. Waxaan wax ka qaban doonaa, haddii aan ku guulaysto xilka kursiga labaad ee dowladda Puntland, isu soo celinta walaalaha kala baahay oo ku midaysnaa aasaaskii Puntland. Waxaan soo celin doonaa dhulka iyo dadka ka maqan dowladda Puntland, aniga oo wakiilan doona awoodda Ilaahay iyo tan shacabkayga. Waxaan dhammaystiri doonaa dhammaan mashaariicda taagan oo aan weli dhammaan ee dowladda hadda xilku ka dhammaanaya ay gacanta ku hayso, sida eerboodyada, dekedaha, waddooyinka, khayraadka dabiiciga ah.
Cali Cumar Caarshe Cali Shiine waxa intii wariyaasha la hadlayay uu sheegay inuu wato siyaasad cusub oo uu doonayo inuu ku dhaqo Puntland haddii uu ku guuleysto jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland doorashada soo socota ee la filayo inay Puntland ka dhacdo.
Waxaan kale oo soo kordhin doonaa siyaasad cusub oo aan ugu magac daray New Model, oo ah habka cusub aan ku kobcin doono maamul wanaagga, amniga oo lafdhabar u ah maamul kasta oo jira. Waxaan kaloo horumar kobocsan ka samayn doonaa dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo xiriirka caalamiga, haddii uu ahaan lahaa xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ka aan la leenahay waddamada kale.